Waxaa hadda ka hor heshiis galay laba xaas oo isqabay, waxayna ku heshiiyeen ciddii soo siyaaratay gurigooda timaada inaysan albaabka ka furin, qofkay dooniba ha ahaatee. Dabadeedna waxaa dhacday inay imaadeen ninka reerkiisii, kuwa oo albaabka aad u garaacay. Labada xaas way is eegeen, balse cid ka furtay meel albaabka, wayna laabteen ayagoo daalan. Wax yar kadib ayaa waxaa soo istaagay gabarta reerkeedii, kuwa oo albaabka gargaraacay. Dabadeedna intay gabartii ilmaysay ayay waxay tidhi, wallaahi uma adkaysan karo labadayda waalido iridda taagan in aan ka furi waayo albaabka. Albaabka ayayna ka furtay. Muddo badan ayaa ka soo wareegatay ilaa uu Allah ku arsaaqay labadoodii afar wiil, balse ilmihii shanaad ayaa wuxuu noqday gabar, taasuu ninkii si zaa'ida ugu farxay, xoolo badanna uu qalay. Dadkii iyo deriskii ayaa weydiiyeen kuna yidhaahdeen si cajab leh, waa maxay xoolahan badan aad u qashay gabarta? Ma aadan qali jirin marka ay wiilasha kuu dhashaan. Si sahlan ayuu wuxuu u yidhi, tan waa tii albaabka iga furi lahayd. Ilaahu gabdhaheenna Soomaaliyeed noo ilaali iyo gabar kastoo muslimada. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Qofkii aan gabdhaha qiimahooda garanaynin qadarintooda ma garanayo.